Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka Injineer Axmed Xirsi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag iyo deegaano badan oo hoos yimaada, waxaana xoghayaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada ee xisbiga UCID, dhallinyaro, waayeel iyo marti sharaf tiro badan. Wuxuuna xoghayuhu ka dhawaajiyey inuu sharaxaya musharax golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Axmed Xirsi Ducaale oo ah nin dalka in badanna ka maqnaa, intii uu hadda ku soo noqdayna xisbigaas uun uu shaqo ka hayay muhiima, waxyaabo fara badanna uu ka bedelay, isla markaana u taagan musharaxnimo ah golaha wakiilada haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leeyahay doorta reer Gowsa Weynow, fursado fara badan baa ma qurux badna inay fursadii khasaarowdo, waxaa qurux badan in dee la doorto. Mudane xog haye, ku soo dhowow degmadii Garadag oo aad muddo ka maqnayd, maantana lagugu sugayey, laguguna soo dhoweeyey, laguguna jecel yahay. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waftiga uu hogaaminayo Injineer Axmed Xirsi Ducaale oo ah musharax u taagan xisbiga UCID inuu ka mid noqdo golaha wakiilada. Xisbigan runtii waa xisbi qaran, waa xisbiyada xisbiga cadaaladda iyo sinaanta weeye. Waa xisbi in badan u soo halgamay inuu dalka xukunka uu qabto, islamarkaana wixii la tabanayo ummaddan Somaliland uu tabashada ka biiyo.
Waxaanu kaloo si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa xisbiga UCID oo uu yahay xoghayihiisii guud. Waxaanu xoghayaha u sheegaynaa xisbigii meesha lagu wadwadi jiray waxba waa laga waayey, xisbi UCID unbuu noqday. UCID ha guulaysato. Xog hayo, hiil iyo hooba waa kula garab taagana, wax allaalayo masabkaad nooga baatona diyaar baanu kula nahay.
Aqoon fiican oo fikrad leh ayaan kugu soo dhaweynaa, soo dhawow. Waxay ila tahay sidaan u arkayey degmada Garadag iyo miyigeedaba inay ku raacsan tahay baan u arkayaan.
Waxaynu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa xogayaha guud ee xisbiga UCID, ahna musharaxa golaha baarlamaanka ee xisbiga UCID ee degmada Garadag. Waxaannu uga mahad celinaynaa maanta giddi saaka.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay xogayihii guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo aynaan reer Garadag maanta isbarayn. Axmed Xirsi Ducaale waa nin deegaankiisana maaragtane caanka, Somalilandna caanka.
Doorashooyin oo golaha wakiilada iyo deegaanku ugu soo horeeya, anigu aan ahay musharax ka mida golaha wakiilada ee gobolkan Sanaag iyo degmadan aan u sharaxanahay iyo degaamadan. Marka ay timaado, insha Allahu tacaala, anigu haddaan ku soo baxo, Ilaahay isagaa garanaya, isagaa qadarka u qoran yahay, haddaan ku soo baxo waxaan dhici doonin dayr dambe oo la yidhaahdo askari ma joogo deegaankan, ama tan ha noqdo ama deegaanka kale ha noqdo. Anigu haddaan xildhibaan noqdo, waxaan doonaya inaan noqdo xildhibaan deegaanka ah, aan ahayn xildhibaan masaariifta iyo mushaarka ku qaata magaalada Hargeysa. Sidaa ii jeceshihiin si lamida baan idiin jecelahay. Reer Garadag waa magaaladaydii, waa degmadaydii, waa ehelkaygii, waa gobolkii aan u ahaa siyaasiga u ahaa. Aad insha Allahu tacaala mustaqbalkana aan doonayo inaan wax badan ka bedelo. Socodka iyagu wuxuu insha Allah ku eg yahay ilaa iyo Ceerigaabo. Ujeeddaduna waxa weeye xisbiga UCID iyo dardargelintiisii, maadaama wakhti doorashooyin iyo siyaasadu isbedelayaan aynu gallay, inaannu ka war helno iyo inaannu ka war helno beryahan dambe qoladii dowladda ahayd oo ka dayrinaysa gobollada bariga, inaannu annagu soo saarro wanaaggeeda iyo sharafta gobollada bariga aanu soo saarro, ummadda Somaliland usoo bandhigno ayaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah inay wax iska beddelaan. Waanaan ku faraxsanahay maanta halkay marayso. Sida la sheegayna, haddii baarlamaanka soo socda insha Allahu tacaala aan ku soo baxo anigu.